Waxaan rabaa marka ugu horeysa intaanan gelin ajendahayga inaan tacsi u diro dadkii maanta mudaharaadkii iyo bajaajyaalkii iyo ciidankii shalay la laayba inaan u tacsiideeyo. Dhammaan xildhibaanadii hadlay ilaa iyo hadda qof soo xasuustay waxaan filaya inayna jirin, laakiin anigu si gaar ah ayaan ugu tacsiyeynayaa. Sabar iyo iimaan Allah naga siiyo ciidankii shalay dhintay iyo dadkii maanta mudaharaadka ku waxyeeloobayna iyo bajaajyaalkii dhammaan Allaha sabar naga siiyo. Reerkoodii iyo qoyskoodiina sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo, iyagana jannada Allaha geeyo, intii ku dhaawacantayna Allaha shaafiyo. Mudane guddoomiye, markii amni laga hadlaayo waxaa fiican in qofka isaga maskaxdiisa uu research ka sameeyo oo ka baaro xigmad muxuu ahaay tan ugu muhiimsan. Gobollo kale aniga hadda uu ku cimaayo magaaladan Xamar ee dhibaatada tan aadka u weyn oo ciday ka qarsoon tahay ayna jirin. Maxaa waaye waxay diidan tahay oo shacabkeeda ay ka mudaharaadayaan? Maxaa amnigan muxuu ahay oo u sixmi leeyahay? Labadaas qodob ayaan rabaa inaan kor istaago. Guddoomiye, bajaajyaal ilmihii waalidiintooda tahriibka ay ugu celiyeen ayaa maalin walba dhimanaya. Waalidkaas iyo bajaajyaalkaas iyo carruurtaas ee ku dhimanaya bajaajka waxa dilaayo Shabaab maaha, waa ciidankeennii. Qofka waxaa looga bartay markii oo halkan uu yimaado inuu ka hadlo dhibaatada ay Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dadkan laynaayo oo bajaajyaalkaas dilay waa ciidankeenni. Ciidankii amniga ee laga rabay inay iyaga loo soo cararo, inay wiil Soomaaliyeed maantadan ugu dambaysay asaga iyo rakaabkii uu wadayba la dilo, nasiib darro weyn waaye. Waxay ku dhacdayna waxaa la rabaa inay xildhibaanada sharafta leh maskax shiil ay sameeyaan oo ay soo dhiraan dhiriyaan fikirka looga hortegi lahaa iyo tilaabada laga qaadi lahaa. Mudane guddoomiye, shacabkii Soomaaliyeed waxay arkaan inay ciidamadoodii kala shakisan yihiin. Shalito waxaa isdilay ma aheen Shabaab iyo ciidankeenna, waxaa isdilay waxay ahaayeen ciidankeennii milatariga iyo booliiska. Ummadii haddii ay kala shakiyaan ciidamadoodii dhexdiisii ee ay isdilayaan maalin walba laleeyahay xaafad dhan ama oo jid muhiim ah oo lagu ganacsanayay ciidankiiyaa isdilaayay la yidhahdo oo dadkii shacabka ahay korkooda ay ku dagaalamaan, dowladnimada aan sheeganayno waxaan filayaa in ay habboon tahay inaan dib isugu noqono maskaxdeenna aan muxuu ahay ka hindisno wixii laga qaban lahaa. Guddoomiye, shacabka waxay ka cabanayaan ee magaalada Muqdisho dhagxaanta waddo walba lagu xiray. Annaga ruuxayna markii waxaan deganahay Cabdicasiis aan deganahay, markaan Daljirka Dahsoon aan soo gaaro ee baabuurtii ay soo dhoobato ee wax baa lagu baaraa la yidhaahdo, meeshaasaa cabsida ugu koowaad ay iga soo gashaa. Talow baabuur baa safkan ku jiro kugu qarxi doono mase ayaan leenahay. Haddana dhimashadii iyo qaraxii intii waa kasii siyaadeen. Qolada kale maan waata ay u bixiyeen masasal oo maalinta la fiirsanayo. Guddoomiye, haweenkii Soomaaliyeed looma arxamayo jidadka ay ku dhalaan, waddooyinkiyaa xidhan, amnigiina waa sidiisii oo usii foolxun yahay. Kicitaanka shacabka la kicinaayo oo anigu hadda meel laga kicinayo ma aqaanay, la kicinaayo oo ay shacabka cirkaas maraayeen oo nacaybka dowladda ay kusii badanayso waa mid meesha taalla loo baahan yahay inaan ka fikirno sidii ilaan dowladda la sheegayo waa annage. Guddoomiye, waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa waaye haddii qarax dhaco ambalas soo gurman karta ma laha la yiri, ilaa iyo haddana wax beenayay ma arkin anigu. Qofkii markuu qarax ku dhaco haddii ayna ambalas u imaan, ambalaasyadu ma hoteelada ayay aroosyada may geynayaan, ay gelbinayaan? Wax lala yaabo waaye arrintaas.
Waxay ahayd haddii ayna jirin xataa dowladda inay iska beeniso oo si furcadda ay u beeniso. Hadday aamusto, shibta waxay ka mid tahay oggolaansho. Ma ogolin shacabkan in laga xiro waddooyinkii, in laga xiro, in la kaciyo, in qaraxii kii ku dhaawacma la qaadi waayo. Hadda waxaan filayaa inta qodob oo aan sheegay oo halkan shacabka Soomaaliyeed masajkooda iyo aragtidooda aan ka soo dheehanayno, dhammaan waa guuldarro u soo hoyatay dowladdeena. Mudane guddoomiye, golaha wasiirada, walaashay xildhibaanadii iga horreysay wasiiradda ahayd waxay sheegtay in lala xisaabtamo ay muhiim tahay. Horta yaan la xisaabtanaa golihii wasiirada ee aan la xisaa aan ansixinay halkan aan keennay? Maxaa ka dambeeya? Wax ka dambeeya oo male. Nimaad adigaba aad kalsooni siinin ee inta la dhaariyey shaqadiisa hore u dhex galay, wada xisaabtanka kaala dhexayn kara waxa waad garanaysaa intay la eg tahay. Marka waxaan leeyahay golo wasiiro oo lala xisaabtama aniga hadda meeshaan kuma ogey. Mudane guddoomiye, saddex markii loo qeybiyo hal meel ayaa ka nool golihii wasiirada ee aan halkaan meel fagaara aan ku ansixinay. Inta kale waxaa waaye qaar guddiga joogtada ahaa dhaariyey, kuwa ugu nasiibka badan waa kuwa maanta hortaa in lagu dheeriyay oo aanan weliba kalsooni noola weydin. Waxaan rabnaa dalka kan magaalada tan emergency ay ku jirtaa. Guddoomiye Yariisow meel cad buu emergency inay ku jirto uu ku sheegay. Emergencyna dalkan waxaa gelin karo baarlamaanka federaalka ah kadib markiis madaxweynaha soo codsado, baarlamaankana aas ogolaado. Mudane guddoomiye, joornaal maanta aan akrinayay ee xildhibaan hadda xildhibaanada ka mid a aan la qaybsaday waxaa ku qorey Donald Trump uu yidhi dalka Soomaaliya ilaa bisha Abriil emergency aan geliyey, waa kusii jiraynaa. Donald Trump waay waxa emergencyna geliyey. Joornaalada ha laga fiiriyo website-ka oo www.whitehouse.com ha laga fiiriyo. Nasiib darro weyn waaye. Annaga qaran jira oo xushmad leh oo qadarin leh ayaan nahay. Maraykan ni jooga oo madaxweyne Maraykanka ah annaga emergencyna ma gelin karo. Yaa laga rabaa in isbeeniyo? Madaxweynaheena iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka aan isu igmaday shaqmadan oo aan u dooranay oo ah madaxweynihii aan dooranay. Sidaynaba annaga laba qof aan dooranay, guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu dalkan dhibaatada ka dhacayo, Maraykan uu sheeganayo inuu asaga emergency geliyey, shacabkiisi ay ololayaan, maxaa diiday intuu state muxuu statementigiisi iyo dadka shacabka la hadlo ee waxa dhacayo uu beeniyo, qaarna uu rumeeyo? Waxa diiday ou la aamusay maxay tahay? Ma shibtaa ummadda Soomaaliyeed lagu xakumaya? Anigu waxaasoo dhan qalad jira ayaan u arkaa. Mudane guddoomiye, waxaa xaqiiq ah qofka la doortay waxaa laga rabaa inas hadlo, in shacabka waxa jira u sheego, in meesha loo socdaas u sheego. Madaxweynuhu waa inuu hadlaa. Adiga guddoomiyaha waa inaad hadashaa oo aad boolansiga aan ku dhaqmayni iyo sharciyada aan ku dhaqmayna aada noo sheegtid. Waxaa tiri guddiga muxuu ahay arrimaha gaashaandhigga iyo amniga iyo markii laga hadlaayo saxaafadda bannaankaan u saaraynahay tiri. Guddoomiye, waa inay xildhibaano soo codsadaan. Haddii adiga ay kaa timidna aada noo sheegtaa sababta ay kaaga timid. Waxa weeye saxaafaddu waxay ka wax tahay shacabka Soomaaliyeed dhagihiisa iyo indhihiisa. Shacabka Soomaaliyeed haddiis madaxweynihii ka aamusay, haddaan annaga saxaafadda nagala cayriyo oo aan la hadli karin, shacabka Soomaaliyeed intay wax ka maqlaayaan? Mudane guddoomiye, adoo mahadsan, dalka Suudaan rooti qaali ayuu madaxweynihiisii awoodda badnaa uu ku waayay xilka. Kii labaad oo asaga bedelna 30 saacadood asoo hayna uu xilka ku waayay. Shacabka haddaan lala hadlin kacdoon baa dhacay.